Qaar ka mid ah xarumaha dowladda Soomaaliya, gaar ahaan garoonka diyaaradaha ee Muqdisho iyo nawaaxiga Xalane, xarumo albaabo laga galo, waxaa dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafa lagu arkayay haween kuwaas oo sheegay in ay raadinayaan nolol iyo geeri carruur bilo ka hor dowladda Soomaaliya ee uga qaaday dalka Gadar si loo tababaro. Waalidiintan waxay sheegeen in bishii 8aad iyo sidoo kale bishii 10aadba la kala qaaday carruurtan oo dalal kala duwan loo qaaday, markaasna ay ugu wardambeysay ka hor intaysan ka bixin dalka. Wixii markaasi ka dambeeyey ay waayeen, laakiin maalmihii lasoo dhaafay ee baraha bulshada internetka ay ku arkeen warar sheegaya in carruur ama dhallinyaro tababar looga qaaday dalka Gadar oo geeriyootay magaalada Muqdisho la keenay, gaar ahaan Xalane, ilaa haddana meydadkooda halkaas lagu hayo. Warkaas ma hayno caddeyntiisa, laakiin waxaa dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay lagu arkayay internetka. Farxiyo Cibaar oo ka mida waalidiinta Soomaaliyeed oo carruurtooda ay ka maqan yihiin waxa ay dowladda federaalk ah ee Soomaaliya ka dalbatay in loo ogolaado iyada iyo dadka kale ee la midka ah inay la hadlaan wiilasha ka maqan.
Magacayga waxaa la yidhaha Farxiyo Xaashi Cibaar.
Hay.
Waxaan ahay hooyo Soomaaliyeed, ilmaan haystay, cunugii igu horreeyey, cunugii igu hanakaado igu horreeyey oo aan sanadkan iskoolka kuwa shahaadada ku baasa sanadkan waay. Waxaa loo qaadaa baa la yidhi Qadar, ilmaha Qadar loo qaadaya. Soomaali waa taqaan buufis afka la isku xiray, qadarkaa loo qaadaa baa la yidhi, sidii Qadar loogu qaada saa isku ogaa. Wiilkii mabeelada dharkiisa labadii waa laga reebay.
Maxaa laga reebay?
Mabeelkii uu ku hadli lahaa iyo dharkiisii kulli waa laga reebay.
Hay. Waa garta.
Wax loo ogolaa dharka isku joog basa ku galay meesha.
Waa garta.
Kabacdi waa shakino, waa ka qaylno, waa bubuuqno, loo maadnaa bubuuqayno, maalmaadka horteena lagu qaado.
Hay.
Hadda hooyo gacaliyo saasaa lagu dhacday, taleefon ma hayno, nolol iyo geeri ma hayno. Hadda waxaa la soo gaarto war lagu soo kordhay in wiilal mayda iyo wiilal dhaawaca meesha Xalaan lagu xareeyey.
Goorma ayaa lagaa qaaday wiilkaaga?
Wiilka Oktoobar 15-keeda.
Ilaa hadda war ma ka hesha markii lagaa waday ilaa
Hayo, nolol iyo geeri midna kama hayo.
Yaa ku yiri Gadaraa loo wadayaa?
Qadar loo wadaayo waxaa la yidhi meeshay ka yeertaa la yidhi. Ani run iyo been waxay tahay ma aqaan.
Adiga yaa kaa wada wiilkaaga oo ku yiri Gadaraa la geenaya?
Asaga istuurahayay, markaa anigu waa celcelinayay. Kabacdi markuu yidhi waay qadarkaan aadahaya, iska aadaya. Waxaan rabay marka mabeelkiisa inuu qaato, igala soo xariiro. Mabeel looma ogol, dhar looma ogol, saasaa lagu kaxeeyaa la yidhi.
Waxaad noo sheegtaa adigoo si degan u hadlaya, waxaa ii sheegtaa wiilkaaga cidda uu la macaamilay ee tiri Gadaraan ku geynayaa yaa wey?
Waxaa la yidhi odayaalka qabiilaha meesha joogay oo qabiilo badana, saasaa beesha qabiilka loogu daray.
Ayagii ma la xiriirta marka oo wiilkii aan u baahanaa ma tirin aan la hadlo?
Ayagii kulama hadlaayaan, taleefon ma kaa qabanayaan, mana aqaanin. Awalna kaaba qabiil ma oqon, meesha len ku barta.
Waa garta.
Wakaa.
Hadda marka maxaa kugu soo kordhay maadaama dhowr
Waxaan ka cabanaya dowladda Soomaaliya ee nolol iyo geeri ilma loo soo xaqiijiso oo loo soo hadalsiiso. Hooyo Soomaaliya saan ku koriye alla og, hal habeen Xamar kama kaxin.
Hay.
Hadba derbiya isku aadinaya.
Waa garta.
Intaasaan dowladda Soomaaliya ka codsanaya.
Magaca wiilkaaga noo sheeg.
Cabdiraxmaan Axmed Maxamed Cabdiraxmaan. Aabiisa.
Xagee jira aabihiis?
Aabiis wuxuu jiraa baadiyo.
Waa garta.
Waka baadiyo jiraa, Xudus meel la yidhaha ka shishe.
Waxaa dowladda cid aad kala xiriirtay oo aad weydiisay xogtan kusoo gaartay ah in dhalinyaro ay wax gaareen iyo in wiilkaagii maqan yahay ma jirto?
Xalanaan tagnay, Xalanaan laga soo xeeriyey, wax lala hadlaan weyne. Nabad sugidda meesha la yidhaha magaceeda maxaa la yidhaha, magaceeda waa iga maqan yahay. Dadka jilcooga hortiisa.
Hay.
Meelaha markaa wiisha laga qaaday meeshiiyaan tagnay, waa la soo ceeriyey. Dadkaa saddex beri iska habaabayaan oo Xamar hadda habeen meel kusii hoyanayay.
Hay.
Hadda alihii weynaa waaxidka ahaa iyo dowladda Soomaaliyeed waxaa loo qabtaa ilmaha la soo hadalsiiyaa. Hadday nool yihiin, hadday dhintaana ha loo soo sheegaa meedkoodii, raxankooda meesha ku dambeeya warkoodii.
Dad kale oo ay caruuri ka maqan yihiin oo aad ogtahay ma jirtaa? Waa iska warqabtaan?
Waa ka warqabnaayo kun iyo dhowr boqol oo qof.
Ma isla hadashaan oo xog ma is weydiisaan?
Waa isweydiinaayo, wax xoga kama haynay dheheen.
Maanta baraha bulshada waxaan ku arkayay qof dumar ah oo Ruqiyo la yidhaahdo oo adig kula mida, waa wiilkeedii maqnaa oo lala hadalsiiyey oo sheegtay inuu joogo dalka Eritrea. Marka Soo isku qayb maa tihi mise waa kala bedelantihiin? War ma ka haysaa?
Maya, horta meeshay u wada jeedaan, laakiin islaantaas hadda Ilaahay subxaana watacaala meel u iftiimiye.
Haye.
Aniga weliba iftiin maayo, raadiyahanba wiilba hadda isoo siiyey lambarkiisa, mana kaseenba raadiyaasha aniga.
Waa garta.
Wakaa maandhowga Cali.
Maxaa ugu tilmaami lahayd dowladda noloshaada iyo jawigaaga siduu yahay?
Dowladda Soomaaliya waxaan ka bari Ilaahay, waxaan ka barya dowladda Soomaaliya inay wiilashayda raqoodi iyo meedkoodi iyo noloshoodi meel noogu soo muujiyaan oo noo soo sheegaan. Hilibka waxaa maqli jiray, hilibka Ilaahay ma siiye, meel noogu soo barnaamiyo. Waa 19 jir.
Haye.
Sanadkaan u 20.
Ma ogeyd adigu in tababar loo waday wiilasha?
Sanadkaan u qalin sanadka ardayda qalin jabis waa sanadkan oo imtixaanka ka kala baaqda qaar. Qadar waxaa la yidhi qadar waxaa la yidhi tababara loo wada lama dhihine, askar qadara ay noqonayaan la yidhi oo ciyaaraha adduunka ku waardiya noqonayaan baan la yidhi.
Haye. Haye.
Warkaasaa dalaq wiilka la siiyey, wiilkaa la siiyey warka dalaq.
Farxiyo Xaashi Cibaar oo ka mid ah waalidiinta Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Muqdisho, gaar ahaan kuwa ay ka maqan yihiin dhallinyaro bilo ka hor dalka Gadar loo qaaday, kuwaasay dowladda federaalka ee Soomaaliya u sheegtay waalidiintu in la soo tababari doono. Tan iyo wakhtigii ay Muqdisho ka baxeen oo ay bilooyin ka soo wareegeen, waxa ay sheegeen inay la'yihiin xiriirka dhallinyaradaas, haddana ay raadinayaan nolol iyo geeri in dowladdu ay ku wargeliso ama ay la hadal siiso. Arrintaa waxay ku soo beegmaysaa iyadoo dhowrkii cisho ee la soo dhaafay baraha bulshada internetka lagu qorayay ama lagu baahinayey in magaalada Muqdisho la keenay dhowr iyo toban qof oo ku soo geeriyooday dalka Gadar, laakiin xaqiiqada warkaas ma jirto ilaa hadda cid haysa marka laga reebo hadalhaynta baraha bulshada internetka. Mas'uuliyiinta hay'adaha ammaanka iyo kuwa dowladda federaalka ah ee Soomaaliya oo aan la xiriirnay ma aanan helin si aan wax uga weydiinno cabashada iyo sidoo kale hadalhaynta internetka ka jirta ee waalidiinta walaaca ku beertay. Dhinaca kale, magaalada Muqdisho maanta, gaar ahaan xarunta Godka Jilicow ee degmada Boondheere ee gobolka Banaadir, waxaa tegay dad ka cabanaya dil la sheegay inay fuliyeen askar ka tirsan hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka. Dilkaas oo dhacay 7dii bishan, waxaana loo geystay wiil dhallinyaro ah oo wada ka ahaa mooto bajaaj. Kadib waxaa la sheegay in mootadii ay ka qaateen iyagoo ku dhex shaqaysanaya Muqdisho ayaa mootadaas lagu qabtay tarabuunka. Ciidamo booliis ah oo wargelin u haysta ayaa qabtay, waxaana ay waalidiintu sheegeen in saldhigga degmada Hodan la geeyey, kadib loogu wareejiyey degmada Dayniile oo ay dacwaddu ka furneed, kadibna loo gacan geliyey hay'adda dambi baarista ee booliiska Soomaaliya ee CID, waxaana markaasi halkaa kala wareegay hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed, sida ay sheegeen qaar ka mid ah heelada marxuumka dhintay. Nabadoon Saciid Macalin Kuulow oo la hadlay VOA-da ayaa warbixin ka bixiyey siday wax u dhaceen.
Wiil anigaan adeer u ahay ayaa waxaa la dilay habeen 7da bishan 12aad, isigoo ku jira shaqadiisa oo mooto wata. Markii la dilay mootadii waa lagala degay. Mootadii markii lagala degay mootadii waa la kaxay. Subaxii dambo 2 saac oo subaxnimo ayaa naloo soo sheegay meydkiisa meeshuu yiil. Waa ku baxnay, meydkii baa u tagnay soo meel iska yaalla oo xala mootadii laga qaatay. Waa soo qaadanay, waxaan keennay maarata qaybta baarista dembiyada C I da dowladda federaalka. Waxaan soo sheegnay sida uu dhintay, sida loo dilay. Wax alla wixii looga baahnaa ayaa la marsiiyey, sawiraa laga qaaday. Intaa markii laga sameeyey waa maaragtay qaadanay, waa soo aasnay. Waxaa laga sii daayay marka geeridiisa iyo qaabka loo dilay iyo taargadii mootada iyo nambaradeedii. Waxaan u gudbinay booliska amniga qaabishan. Waxaa laga sii daayey maaragtay gacamada booliska. Waxaa la dhigay saldhigyada 17ka saldhig oo gobolka Banaadir loo gudbiyey. Intaas markay dhacday wax eeda anagu ma qabin, oo haddee dhimashada noocaasa oo dadka dira baxsadaan waa ay badnaayeen oo waa la arki jiray. Intaas waa iskaga aamusnayn, cid aan hadda shir jaraa'idna ma qaban, cid xaafadna ma wicin. Intaas markaan samayno dabadeed, rag mooto wiilka mootada kaxay jiray ayaa wuxuu arkay mootadii oo socota, oo wuxuu ku arkay degmada Hodan tarabuunka meesha la yidhaha iyadoo maraysa. Wuxuu mootadii oo daba dhigta oo watay.
Waa gartay.
Markii uu qola jagboynti joogta dowladda federaalka boolis jooga meel kontaroola markay marayso mootadii ku hor jaray, booliska u wacday, rag kalena waa u yeertay. 3 nin oo mid hubaysan yahay ayaa wata mootada. Taargada inta ka fureenay waxay dhigeen gudaha mootada, buuggii mootadana wiilka darawalka uu jeebka ugu jirta.
Waa gartay.
Wiilashi waa la qabtay. Midka hubaysan wuxuu isku dayay inuu cararo. Waxaa noo qabtay ciidamada jagboyntigaas joogay kontaroolka. Waxay noo geeyeen saldhigga degmada Hodan.
Bostooladii iyo mootadii iyo saddexdii wiil oo eedaysanay.
Waa gartay.
Markay noo geeyeen degmada Hodan, waxaan ka codsanay inay noogu wareejiyo saldhigga Hodan saldhigga Dayniile, maadaama kiiska ou awal Dayniile ahay, riboodkiisa uu ka dhacay, in Dayniile loogu wareejiyaan ka codsanay. Way naga aqbaleen. Waxaan wacna taliyaha Dayniile, taliya xigeenkuu noo soo diray, wiilashiiyo mootadii uu noo qaaday, saldhigga degmada Dayniile naloo geeyey.
Haye.
Subaxdii aroortii baan soo baxnay annagoo eheladiya. Waxaan ku niri saldhigga ugu nimiday oon dhahnay marka hadda ninkii dambi meeshii CID da inoogula wareejiyaan rabnaa wiilasha si dembigoodii loo baaro, maaragtay maxkamadna loogu sii gudbiyo aan ka codsana.
Waa gartay.
Intaas markay dhacday, waxaa maaragtay wiilashii wax la wareystay, waxay noo sheegeen ay u sheegeen meesha laga qoray inay maaragtay laba nin nabad sugidda ka tirsan tahay, midna uu yahay nin shacaba. Nabad sugiddii markii ay sheegteen, waxaa saldhigga noogu yimida markii warqadii naloo diyaariyey oo nala qaadi rabay, rag nabad sugidda ka socda ayaa noo yimiday. Waxay yidhaheen hala joojiyo, CID la geyn maayo, waxaa la geynayaa xarunta nabad sugidda Godka Jilcoodaa la geynaya dheheen.
Waa gartay.
Waan diidnay oo waxaan ku nidhi annagu Godka Jilacow meel aan tegi karna ma ahan, meel hataa aan dacwadeenna ka fura karna ma ahan, meel aan doodeenna ka fura karna ma ahan. Niman yahan waxaan rabnaa kiiska loo geeyo meesha dembi baarista dadka udhaxaysa oo maara CID da in naloo geeyaan rabnaa. Dood badanaana dhex martay, ishortaagaan xataa badanaa nagula sameeyey. Markii ugu dambaysay waxaa yimida taliyaha degmada Dayniile, gaarigiisau noo saaray wiilashii oo eedaysanayaasha ahaa. Markii uu gaarigiisi noo saaray, annaguna gaarigaan ka daba raacnay, waxaa nala geeyey CID. Mootadiina waa la jiiday.
Haye.
Waxaa nagula wareejiyey CID da.
Haye.
Waxaa kaloo nagula qaaday wixii laga qoray oo macluumaad ahaana waa lagu wareejiyey CID. Markii lagu wareejiyey CID, waxaan ku nidhi hadde waa kaasaa nimankii, annaga dhibanayaalaan nahay, wiilkayni nimankii mootadii uu lahaa oo lagu dilay nimankaan baan ku qabanay, waxaan rabnaa in sharciga naloo marsiiyo, naloo waafajiyo. Waa nagala aqbalay, sidaasaan ku hoyaadnay.
Haye.
Kala subaxaa nimiday, madaxa dembi baaristaan aragnay oo CID da, wuxuu nagu yidhi maxkamadu waa xiran yihiin, maxkamadihii waxay furmayaan 1da bisha. Ninkaana kiiskiina haya, nin bau noo geeyey kiiskiina hayo oo noogu sheegay magaciisa la yidhaahdo Ayax, nin la yidhahdo hadda magaciisa lagu soo koobay oo wuri dambi kiiska isagaa haya, nambarkiisa qorta, subaxaas oo bisha 1 tahay baan maxkamad u gudbinaynaa, noo imaada.
Waa gartay.
Sidaas markay tahay 1da duhurnimaan ka tagnay, xalay waa ka hoyaadnay. Xalay maray tahay adiga 6da maqribnimo ayaa waxaan helnay in rag ka socda Godka Jilcow ay yimideen nabad sugidda, kiiskii iyo bistooladii iyo mootadii iyo wiilashii ay kala baxeen CID da ay ka wateen. Annagu markaan nimido waxaan dhahnay CID aan saa ka nimid, waxaana la yidhi nimankaas waa la qaaday, nabad sugiddina si aan u aadno iyo qaabaan ula xiriirna annagu ma naqaan, meel aan tegi karna ma naqaan. Marka niyow annagu sidaasay naga toon. Waxaan codsanaynaa dawladda, madaxda dawladda Soomaaliyeed, waxaan doonaynaa annagu cadaalad. Annagu markii hore kuma eedayn dawladda dadka dad naga dilay maxaa noogula soo qaban waayey, laakiin waxaan ku eedaynaynaa eed ka nahay qaabka hadeerna la yeela. Markii aan soo helno dadkii dambilayaasha ahay oo na dhacay nana dilay, soona helnay ayagoo wata mootadii ay wiilkeena ka disheen oo annagu aan lahayn, ayagoo gacantooda ku wata aan ku qabanay. Markii lagala baxay meeshii anugu malaynayna cadaaladii inay meesha xarun u tahay, markii lagala baxay annaga welwel iyo kalsooni daraa nagu dhacday. Waxaan u baahanaa marka cadaalad in meeshaas madaxda dawladdu ay farageliyaan, cadaaladna naloo sameeyo. Intaasaan codsanaynaa.
Nabadoon Saciid Macalin Kuulow oo ka mid ah ehelada wiil dhalinyaro ah oo la sheegay in lagu dilay magaalada Muqdisho, dilkaas uu sheegay inay fuliyeen rag ka tirsan hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed, sidoo hadalka u dhigay. Ima aysan suurtogeli inaan helno NISA xiriir aan la sameyno caawa ay suurtogeli weysay. Haddii aysan dhacdo inaan helno ama ay dowladdu ka hadasho, waan idinla wadaagi doonaa, saaxiibayaal.